Xataa salaamu calaykum ma dhahayo.
Bisinka may xiriir dambe ma laga yaaba inaad samaysid?
May, xiriir dambe, xiriirkaasaaba niyadda iga jabtayba, xiriir dambe ma u baahni.
Xiriir dambe uma baahnid?
Haa, mar niyadda hadda way iga jabtay.
Mush macquul, gabadha yarta saa u quruxda badan baa taa walaale, waa lagu damcayaaye.
May, may.
Jacayl waa.
May, xiriirka hadda niyadda waa iga soo jabtay. Niyad kale hadda ma hayo.
May, niyadda hadday kaa soo jabtay mar waxaa laga yaabaa inay niyadda kaa jabin oo jacaylka aad ku guuleysatid, mogta laisma dhiibo, mogta horaa loo socdaa, laisma dhiibo, Salma.
Haa. Aada weyn garaadkaygu surabo ya.
Anoo gaarin guriga mashaqa u socotaa?
Haa qaali, laakiin wax saacada ay dhiman, waxay daqiiqada ay markay iyo ku dhacdo 13 daqiiqo meelahaas camal baa idinka tegayaa. Salma Beenlaley, adoo ooyayaa ku arka oo bislo u dhareer.
Waxaas nama maraan anaga, waxaas waxa u aragnaa khiyaali, moogta. Jacaylkaasa iga baabay, anugu hadda ma aaminayo, moogta. Bislaa Salma baan ku ka maarantay, maba aaminayo.
Waa ka maarmay bismillaara. Wixii kusoo maray ka mayro xabiibti baa ku jira, wixii kusoo maray ka mayro, bannaankaasaa taaganaha.
Ma waxaa tiri aniga keliya ii go' baa tiri, adoo xabadda kale maan diiday mise aniga keliya ii go'?
Wuu soo go'i waayey, maadaama uu soo go'i waayey waxaan ku idhaahday dee waxaa isaga sii dhadhajiya waa khalad.
Laakiin wallahi ninkaa waa nin la jira, nin laba qofood baan kugu iri, laba gabdhood baan kugu iri, isku wadi kara, kala isku maarayn kara. Ninkaas lejan baa la dhihi karaa, ma fahantay? Laakiin waa inuu isha asaga wuxuu rabaa labadiisa xabo inuu isku watuu rabaa. Bisla, bismillaahi raxmaan raxiim. Bisla, bisla labadiisa xabo inuu isku watuu rabaa asaga, labada waa isku rabaa buu taagaya, waa la isku waa rabaa, roob baa lagu waayay, soo maha?
Wallaahi bilaa talaa ha ka xaxaabiyo de.
Alla soo maaha, walaahi bisle waa lejan, waa nin fiican bisle, walaahi waa nin kole, maasha Allah. Anugu ninkaas Salmaya, ninkaas waa isku jeclahaa. Salmay, walaahi jacaylkaaga waan taageeraa, qaala qurxeey, ninkaa kama maaragtay Salmooy. Anaga hadda waxaa iskaga kay sheesheekeynaysaa filim baad.
Hadda Blogga adigu wiig kadib baa kasoo qaadaya.
Walaahi xalay baan ujeedaa isagoo qolkiisa ka calaacalaya. Oh my God, maskiinan adeerkay. Oh my God, walaahi Salmay ninkaas wuu ku jecel yahay, wuu kuu xiisay weliba. War qoftaa ma jecla, walaahi Salmuu jecel yahaa. Dadka idinku ma taqaanaan walaahi jacaylka qofka indhihiisa iyo qofka dareenkiisa, waxba ma dareemi kartaan, reer baadiyaatiin. Walaahi labada gabdhood Salmuu aada u jecel yahaa ninkaas bisle.
Niyadda ba ii dhisaysaa miyaa?
Ma walaa qaal niyadda kuma dhisayo, waan arkaa walaahi qofka la ii sheegay.
Hadduu jeclaa, fiiri Nasiima, hadda hadduu jeclaayo, hadduu nabcaaba waa iska waa bloogare, maxaa ku falayaa markaa deer?
Qofka Languagekiisa wax laga akhrisadaa, moogtaa. Walaahi qoftaa kale ma jecla, ayadaa jecel qoftaasu.
Waa baloogare.
Ayadaa xoog.
Siiya bloog baa dhakab ku siiyey wiig haddaa wiig Yacquub Siyaad baa isdhahaya, moogtahay ninka ha ku isaga maaragtay niyadda ku dhisatid, cay iyo aflagaaduba keenay.
Yacquub jaahil waa jaahilkaas, naa naga tag, waxaasa u tegi waa arkay.
Maxadin ana caloosha.
Kaasaa u tegi waa reer baadiye kaas, acuudu bilaahi.
Haa, waxaa is idhaahdaa si reebaadiye buu u hadlayba. Midda kale qofka hadduu xitaa kuu yimaado oo ku dhaho walaal jacda iga dhajiye, waa qofka waa laga dhisaa, anigii ba igu soo kala jeestaa.
Waan arkay reer baadiye taa aniga usoo qoraya inuu dee kaa dhisay, ma fahamtay? Laakiin waa reer baadiye baa kaasoo kale.
Reer baadiyaa. Maya, hadda wiil yar baa soo wataa, wiil yar.
Allalala wiil nigada walaalno bislaan bisla horta xalay qolkiisi intuu soo furtay, Salmaha laygu sheergareeyo, Salmaha laygugu yeero, waa waray. Walaahi bilaa tala uu ku jecel yahay si Salmoy, ma fahantay ninkaas?
Ah,
Adna waa jeceshaa, ma fahantay?
No, habeen ninkaas, no, habeen ninkaas waxaan ku idhaahday haddaan qabto noloshaaba ku gubi lahaaba, inaan arkin baaba noloshaaba ku gubi lahaa.
Labadiina Qofta kale adaa ka sooftisan, moogta, ka jiljilcsanoo ka hadal macaano. Qofta kale waa qaba wax dagaal bay ku jirtaa 90-ka. Maxay tahan reer baadinimada iyadana?
Majeerteekuna markaa dhiiggii lagu sheegay wallahi.
Dhiig maaha qaali, wallaahi naadeer dhiig ma Maaha wallaahi bilaa qofta kale softi maaha markay hadlayso hadalkeeda jileecsha jacaylka markay
Ah, ayadana adaygaa ku jira maaha.
Ka sooftisan hadday dhinaca jacaylka noqoto, markii qofka jacaylka loo sheeganayo, markii lala haasaawayo, adaa iishee ka roomaatisan ayada iyo maba ku gaartaba bisinka noon. Ayada way adagtaa qoftaas. Waa say uga timi ii sheeg, maxay ahayd mee tuulooyinkoodii tu Yurub say kusoo gashay waaye. Adna qof sooftiyaa tahay, jacayl soo aragtay.
Nasiibay, waa ku salaamay Muud Eagle.
Adeer ka soco qura.
Ina adeeray, inta Ciise Riyoole yaa leedahay isbuucaas blogga aan ku haya qalbiga ku dhiganayaa ku dhisanayaa, aniga xagge iga madha, maxaan kuu qabanaya anigu?
Kuma raba adiga. Kuma rabo, ha isku kay cadibin.
Filinka Ilaahoy. Ina adeeray, kaas bidaarta laba waa raadinaysaaye, wiilkaygaan sidaa u quruxda badan, war yaa Ilaahay yaqaan.
May, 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 awalba anu adigana kuma jecla, isagana ma jeclayn. Niyadda iska dhidhisan. Waxaa rabay inaa intaa waxaa rabay intaa arko anoo haasaawayo oo dadkayga ku dhex jira oo ma garanaysaa sheekeynaya, inta lay arko inaa waxaa ku idhahday deele baalkee, maxaa adiga ma ku fala, maxaa kugu falay adiga qotawaarka ah adiga midda ka nimanka dhaadheer kay aan rabay inaa bahdila, qof dheer buu ahaa oo qotawaar ah saa waxaysa muxuu falaya?
Fiiri.
Dheerarkaa isiga egtihiin.
Markii hore jacaylku meel khaldan kaa gala.
Waa khaldanta. Stop.
Wacdalana baan kuu sheegay inaana khaldanayn.
Stop.
Gaalo birteeda inaadeer ayadaa iska leh.
Haye.
Yaa maaniga u horreeyay nin reer Mudug oo oynaya.
May oynaysaa?
Sheekaa haysaa dhe.
Kaamirada furayo oy, haye.
Inaa meel ku istaagay noqonaysa highwaygaan ka dega marka. Haddaanan kuu ooyin maradan ku jiro waxaan ku idhi sheekay bay ila timid. Toddobaadka haddaanan kaa masixin, toddobaadka aad blogga ku haysa haddaanan kaa masixin baan ku idhi, maradan ku jiro wiil kuma jiro.
Haye, oy. Marka oydid anigana waa oynayaa, khalaas, meeshaas wax walba ku gabagaboobayaa.
Waxay tiri Yacqub Siyaada waxaan rabay inaan
Meeqa daqiiqa ka bixay way istaagaysaa?
Inaan ofartigu horey hela wey.
Haye.
Nasim, waa ku salaamay, soo bax.
Inaadeer quraxa, waan soo baxay, laakiin waxay isku kay qaban weyday reer Mudug baa hawa ooyaya. Ma taas ma isku kay qabanaysa? Lagama yaabo reer Mudug maba ooyaaba wallahi bilow taga.
Waxaa la dabacsanaayo waa
Meesha waxbuu ka damacsan yahay ninka reer Mudugga ii sheegay jacaylkaaga yuu kaa ciideen ii sheegeen Salmo ninkanu.
Anigu Mudug kama imaan aniga.
Fiiri hadda jacayl xaas.
Adigu wallaahi ma aqaan, Mudug meel kalaad ka timi, nooca jacaylkaas iyo jira wallaahi bilaa talaahi Mudug meel kalaa kaga timi ii sheegeen Salmood.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Gabadha ugu horeysa oo Mudug ka timi oo saa jacayl u oyda waa Salmo kaat. Laakiin nin lama hayo weli.
Haye waay, miina arki miya ninkii oo arooskiisa jacaylka ooyi jiray?
Maya. Maya, kaas hadda sabtii uu bala dhigay markii la waraystay wuxuu yidhi miyaad aqoon? War maxaa arooskaaga uga oyday baa la yidhi, ma jacayl baa? Annakana oo niyaddaan dhisanayna reer Mudug ahaan waxaan isdhahaynay waa Cilmi Boodhari gadaalkiis wiilka ugu horreeya reer Muduga oo jacayl u ooyaa la arki doonaa, ma ogtahay? Interview dhan CNN BBC oo timid, bal noo waran maxaa u oyday baa la siiyey. Markaa arkay hooyada iyo walaalaha iyo farxadda dadka faamilka ag taagan baan is celin waayay buu yidhi.
Aniga laftirkayga marka aniga problem haystaa la ooynaya, ma ahayn jacayl.
Hada maxaa wadadan jacayl xaasidka maxay tahay? Meela istaagaa male warna si afaartiniyow.
Aniga xitaa ma iga ahayn jacayl, ma iga ahayn, problem igu furnaa baa la ooynaya. Marka reer Mudug ma aha marka.
Salmo diiwaanku kuu galay ma ogid miyaa gabadha ugu horreysa jacaylku jacayl la oyday baa tahay, ma ahan adiga waxaa ku ciyaaliye.
Oo reer Mudug ah.
Maya, Salmo waa maya, Salmo waa la soo baaray hadda kahor. Kii odayga reer Mudug ahaana muxuu yidhi? War imise wiil baa dhashay baa la siiyey, laba wiil iyo mid Xamar ku dhashay.
Aminka Xamar ku dhashay wiil ma
Ya.
Midka Xamar ku dhashay uma tirsanayn.
Reer Mudug ma xisaabsanaa gabadhaa marka meesha ka uma tirsanaa may, laba wiil iyo mid Xamar ku dhashay buu yidhi.
Yaa soo qabta? Waxay leeyihin ninkii soo qaba, ninkii waa baloogaye. War aniga ii ooyi maysideena.
Xagee noo soo waata soo kan ninkii xagee ninku kale ka raadinaysaa?
Ala ninkii baa bislaa soo galay.
Dumaasho baa soo qabanaysaa, dumaasho soo qaba, waa kaa deganayna alla ceeb badana. Dumaasho soo qaba, deji tuur.
Ala bislaa soo galay.
Soo qaba dumaashe oo walaa soo blogga ka qaadee.
Bislaa yimaaday, yaa ka soo qaaday
Tii hadda waxay la waday, fiiri, wallaahi waa furaya Ani baana guursan ba hadda kusii furaya, wallaahi dalqadaada sii qaadanaysaa.
Anaa kasoo qaaday blogga. Walaal.
Sheeka.
Bislaa la rabnaa walaal, bislaa la rabnaa. Ninkaa reer Muduga meesha waxba kuma haysid. Bisla jacayl buu ooyaa walaal, adma jacayl buu gabadha beenta ka daa.
Alla waa idin baryaa, waa baxaya, nabada khayr baa idin
Wallaahi walaal way isku dhex yaacday wallaahi. Habiib soo qabo alla in adeer macaan ah, wallahi meel bay xanuunaysa in adeerta jacayl.
Waa taagan tahay, waxaan jacayl mahana, sug, waa ka quraan saaraya anaa mees.
Na wuu soo galay, wuu soo galay.
Hala soo qabo.
Waa baqayaa, waa baqayaa.
Walaha biqi, wadnaha dhagax ku xiro. Alla Salmaa, alla Salma, jacaylka hayo la jacayl maaha kan, waa jacayl weyn. Bisinka blogga xataa waa kasoo qaaday.
Waxaas waa daro waa.
Salmoy, Salmoy, aduu xalay oo dhan ku raadinaya inaad soo gashay, GB kugu daawanayay.
Xagee?
Bislaa GB kugu daawanayay, xalay oo dhan ku raadinayay, moogtaa qolka iigu sheegareeyu dhahay, moogta.
Qolkee? Qolkiisa?
Haa, qolkiisuu xalay soo furtay.
Haye.
Iigu sheergareeya buu dhahay Selma, ma aragteen Selmuu dhahay, way baloogtay.
Waaba iska baloogaray.
Ma arag. GB buu kugu daawanayay malaadee, wuxuu is yidhi haddaad commentka kudhigilaha kuu sheegayo buu yidhi, ii sheega. GB buu kugu daawanayay, qolkiisuu hadda soo furtay, adi fahandee xaaladda.
Okay.
Soo qabo, waa kaa diganaynaa natuur.
Haye.
Soo qabo xaajigaas.
War ani waxba ima ooysida bay.
Na waa ku salaamayaaye adiga.